Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray mashruuca nabadgelinta Soomaaliya, waxaana ka qayb galay daafurka mashruucani qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, taliyaha ciidanka booliiska, xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kala duwan ayaa lagu casuumay daafurka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna tilmaameen in had iyo jeer ay ka shaqeyn doonaan horumarinta habnololeedka bulshada Jubbaland si loo gaarsiiyo adeegyada amniga. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna carabka ku dhufteen inay ka shaqeyn doonaan horumarinta habnololeedka bulshada Jubbaland si loo gaarsiiyo adeeg amni iyo mid garsoor.
Qofka noloshiisu waa amni. Amni hadduu qofku ka walwalo, noloshu waa dhibaato bay uu caawa xaggeed seexataa uu ka fikiro. Waa amniga marka waa muhiim, laakiin amnigu wuxuu muhiim u yahay dadka bulshada oo ay ugu jilicsan yihiin dumarkeenna ama gabdhaheenna. Marka maantay Injineer Garas dhulka uu bixiyo 4000 oo qof ay degan tahay Yoontooy iyo inta u dhaxayso goob weyn oo barakacayaal ah oo xoolihii ka dhammaadeen, waa inaan u helaa inaan koow horta ayaga kala celiyo, laba waa inaan wacdi geliyaa oo asal raacii iyo wixii iyo mushkuladii iyo dhibkii iyo shabaabka ay ka soo baxeen oo ay ka soo qaxeen aan maskaxdooda ka tirtiraa.
Barnaamijkan maanta aan halkan u fadhino, waxaan filayaa waxaa looga hadlayaa nabadda iyo sidii maaragtay cadaalad loo heli lahaa. Arrintaas annaga ka wasaarad ahaan dadka waxaan nahay arrintaas u dhiban, haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ay khusaysa. Arrintan hadda aan halkan u joogno waxaa weeye waxyaabo badan baa hoos imaanaya.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna tilmaamay.
Markii barnaamijkan Soomaaliya laga hadlayo, nabadda waa arrinta noogu muhiimsan weeye. Haddii nabad laga hadlayo, nabadda cadaaladda in la dhiso oo dadku cadaalad helaan waa nabadgelyo, inay nabadgelyada waa ku jirtaa. Ciidan sharciga iyo kala dambeynta ka shaqeeyo oo law and orderka soo celiyo in la tayeeyo, nabadgelyada waa ku jirtaa. Xalinta khilaafyada ka dhalanaya, sida wasiirka howlaha guud uu yidhi, dhulka oo khayraadka iyagii ah oo sida loo maareyn lahaa mushkilad weyn ka taagan tahay, in xal loo helo oo shuruucdii lagu maamuli lahaa iyo dadkii maamuli lahaa tayadooda iyo khilaafaadka ka dhashay sida lagu xallin lahaa, nabadgelyada waa ku jirtaa. Baahida oo lala diriro oo dadka saboolka ah shaqo abuur la sameeyo waa nabadgelyo iyay qayb ka tahay. Barnaamijkan marka nabadgelyada waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran, in xaquuqda bini aadamka la ilaaliyo, dadka ama baahiyaha gaarka qabo ama tabarta yar ama haweenka ama carruurta xaqooda la ilaaliyo, waa nabadgelyada ay qayb weyn ka tahay. Haddii barnaamijkan marka arrimahaas oo dhan uu diiradda saarayo, waa ugu mahad celinaynaa deeq bixiyayaasha ama dowladdii deeqdan bixisay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.